Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 84aad ee ay ku shaqayn doonaan inta ay ku guda jiraan kalfadhiga, waxaana ku jira qodobo badan oo muhiima. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi ka hor akhriyey qodobo mudanayaashu wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen oo ajandahooda ku jira, kadib markii mudanayaashu dood ka yeesheen ajandahoodaasi. Waxaana ka mid ahaa u yeedhista qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda, tayeynta kormeerayaasha dugsiyada iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka soo galootiga ee tirada badan ee waddanka ku sugan. Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaashu waxay cod gacantaaga ku mariyeen ajandahooda kalfadhiga 84aad, taasoo codaynta kadib guddoomiye Siciid uu si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada ay ku ansixiyeen ajandahoodaasi. Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi faray in maalinta Sabtida ay soo noqdaan, berrina ay fasax yihiin.
Waxaan gudagelaynaa ajendihii dowladdiisa la isdiiwaan geliyo.
Ajandahan waa laga soo shaqeeyey, inkastoo golada fasax ku maqnaa, Ramadaanna ay ahayd, way dadaaleen kitaabkooda guddidii joogtada ahayd oo way soo ajandada dheer bay soo qoreen. Waxsaan qabaa had iyo jeer ajanduhu inuu noqdo mid ka turjumaya baahida iyo rabitaanka dadku waxay inaga sugayeen, wixii inaga sugayeen midna kuma yaallo. Waa kow. Horta marka u horeysa, kalfadhiga koowaad waxaa waajib ku ah madaxweynaha inuu khudbaddii sanadeedka ahayd inuu golayaasha ka jeediyo. Waa waajib bay ku tahay kalfadhiga koowaad. Taas baa dhiceen lagu soo daraamaya. Ta kaleeto, 25kii Ogost wixii dhacay iyo maxaabiistii marnaba loo soo hadal qaadin, xukuumadda kala hadlin, taas waxaan soo jeedinaya in lagu daraa. Waxaan ku soo darayoo kaleeto, shirkadda Trafigura la yidhaaho ee wax sharciyada ay ku jirtaa dalka aan jirin haddana la wareegtay dhaqaalihii dalka, taana waa lagu soo daraa. Waa in lagu soo daraa dhulka kan badda la bixiyey ee aan la is ogeysiin aan laga tashan. Waa in lagu soo daraa dhulkan la iibinayo ee aan soo marin guddida, maxay tahay, qandaraasyada. Waayo sharcigu waxa weeyaan wixii la iibinayo ama la iibsanayo guddiga qandaraasyada waa inay soo maraan, waa in muwaadiniintu tartantaa. Intaasaan ku darayaa. Inta kale oo dhanna hal allaana waan leeyahay, dadkana aan ixtiraamno, dareenkooda ayaan cayan oo ayna guursan.
Maanta ajandaheenna, ajandahan kalfadhiga 84aad aad buu u fiican yahay. Anigu hal qodob oo keliya ayuu u baahan yahay in baan leen doonaya inaan raaciyo, oo ah qodobka 11aad.
Xildhibaano, buugaa la joojiyo.
Qodobka 11aad ee u yeedhidda mas-uuliyiinta qaranka, waxaan ku dari lahaa wasiirka arrimaha gudaha in loo yeedho, maadaama oo ay shaqaaqooyinkii gobollada bari inoogu jirto ajandaha. Waa in wasiirka arrimaha gudaha in loo yeedho aan ku darayaa. Intaasun baan ku kordhinaya, kaasunbaa ka dhiman. Sidaa intiisa kala dhowan sidaa lagu ansixiyaan soo jeedinaya.
Waxaan jecelahay inaan ka hadlo qodobka 11aad ee ajandaha oo dhigaya u yeedhista mas-uuliyiinta qaranka ee kale ah maareeyaha madaarada dalka, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka, labada hay-adood. Waxaan ku darayaa, horta looma baahno guddoomiyaha hay-adda aafooyinka oo maanta wax aafooyin oo dhacay oynu ka waraysanaa ma jira, nimcaa dalka jiifta. Marka aafa dhacda loo yeedhaa guddida guddoomiyaha hay-adda aafooyinka, ee markay nimcadu jirto looma yeedho. Waxaan jeclahay in lagu daro in loo yeedho guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hanti dhowraha guud ee qaranka oo aan marnaba hor imanin golaha. Anigu labada hay-adood baan ku darayaa.
Waxaan odhan lahaa ajandaha dee guddigii joogtaduna way soo diyaarisay, shirguddoonkana waa u keeneen, shirguddoonkuna way falanqeeyeenoo wixii muhiim ahaa bay ka soo saareen.
Aniga waxay la tahay in sidaa lagu sii daayo inaan waqti ku lumina, aan waqtiga ku lumino ajandaha ka doodistiisa.
Kolley sidaa xildhibaanadii iga horreeyeyba sheegeen, kala mid baan ahay inaan mahad celiyo guddigii joogtada ahayd ee soo diyaarisay. Walow aan arkayo xeerar inoo hor yaallo oo kaleo imka ay ka hadlayeen xildhibaanadii iga horreeyey, oo sida xeerka kufsiga oo kale, iyo waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro ajandaha si aynu culimmada iyo meelaha dee shareecada aynu u waafajinno. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan imika mamduuca iga horreeyey sheegaya uu yidhi labadaa hay-adood baa loo yeedho, waxaan raacin lahaa in wasiirka maaliyaddana loo yeedho, maadaama ay xagxagashooyin badani ay jiraan.
Laba qodob ka idhaahdo ajandaha kalfadhiga 84aad ee hor yaalla ee doodiisu maanta socoto. Runtii ajandaheenna waxaad mooddaa inaan aada loo tafatirin. Inta badanna waxaad mooddaa qodobo isku soo noqnoqonaya inay u badan yahay. Marka horta waxaan soo jeedin lahaa qaabkan u qoray inaynu wax ka bedelno, qaab aada u dheeroo ma garanaysaa iyo dhaqaalahoo kale, xoolaha, kalluumaysiga, macdanta, qodobo aad u fara badan baa halkaa la qoray. Marka ugu horre horta waxaan soo jeedinaya qodobkan sagaalaad ee dhaqanka, wax kastoo wax u dhimi kara diinta iyo dhaqanka suuban dee maxay noqon karaan? Taasoo kale wax macnoo cadoo dee ku jira ma jire. Qodobkaas sagaalaad waxaan odhan lahaa ha laga bedelo, waayo dhaqanku dee wax kasta wuu soo gelayaa, asluubtii, dhaqankii, wax walbaa soo gelaya. Marka qodobkaas sagaalaad waxaan odhan lahaa laga saaro. Qodobka kale ee xeerarka, waxaan la qabaa mudanayaashii ugu horreeyey, xeerarka golaha yaalla dee in laga shaqeeyo oo guddiyadu ka shaqeeyaan baa muhiima. Xeer kufsiga oo kale xeer muhiima weeyaan, oo in shareecada la waafajiyo, culimada loo yeedho. Runtii guddida shuruucdu aad bay xeerkaa uga shaqaynaysay. Xeerkaa kufsiga oo golaha yaalla dee in isagana lagu daro. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa mas-uuliyiinta qaranka, halkaa maareeyaha madaarada la yidhi waxaan ku bedeli lahaa xildhibaanadii horaan la qabaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyaddaba in loo yeedho oo howlaha golaha iyo wixii kale mas-uuliyadda qaranka ay u hayaanba wax laga weydiiyo. Intaasaan soo jeedin lahaa anigu.
Xeerka guud ee caafimaadka iyo xeerka dhakhaatiirta, xeerka iyo xeerka kalkaaliyaasha caafimaadka. Xaggan dambena waxaa ku qoran xeerarka golaha hor yaalla, xeerka madax dhaqameedka iyo xeerka garyaqaanka guud iyo xeerka xeer hoosaadka labada gole. In laisu soo raro ayaa wanaagsan labada xeer, xeerkan caafimaadka ee xaggan lagu qoray iyo xeerkan maxay golayaasha hor yaalla, in meel isugu wada keenaa wanaagsan.
Arrimaha qaarkood markaynu ka soo qaadno xeeroosaadka labada gole, wax innaga inoo gaara maaha, waa labada gole xeeroosaadkoodii weeyaan. Koobiyaal horetona waa jireen oo mar sii horeysay way wada galeen. Haddana waxa weeyaan waxaa la doonayaa in labada gole, golo kastii inta labada guddoon isu yimaadaan, golo kastii uu soo magacaabo guddidii uga qaybgal lahayd. Marka waa arrin labada gole ka dhaxaysa taasi, insha Allahna waxa weeyaan waa gelaynaa. Arrimaha qaarkood muslimiinta xildhibaanadu ay sheegeen in qaarkood loo yeedho, dooda marka la galo ayay ka soo baxdaa mas-uulka markaa la doonayo in loo yeedho ama su-aalaha la weydiiyo ama wax laga ama warbixin laga dhegeysto. Marka dooda in galo ayaa mas-uul kastaba dee waxaa ka soo baxaya doodaasay ka soo dhexbaxaysaa in loo yeelo oo mas-uulkaas warbixin iyo macluumaad looga baahdo inuu golaha ka soo horjeediyo. Xeerarka dee qaar baynu ma hayno, qaar baa waxaan ka haynaa xaashi keliya oo ka soo gudubtay madaxtooyada oo aan daabacnayn oo laynoo soo daabicin. Qaar xildhibaanada warqada soo qaataan waa ilaaween baan umaynaya, iyadana waxaa la doonayaa in dib loo daabaco. Marka insha Allah iyadana waxa weeyaan waan howlgalaynaa oo kalfadhiga dee wixii xeer noo yaala haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa inaan ku dhamaynaa. Xildhibaanadu waa mahadsan yihiin. Marka waxa weeyaan cod baynu gelinaynaa, hala tiriyo. Xildhibaanada ogol in ajandaha sidiisaa loo soo daayo gacantaa taagan.
Hala dejiyo. Yaa diidsan? Dejiya. Yaa ka aamusay? Xildhibaano, waxaa oggolaaday 42 xildhibaan baa oggolaaday in ajendaha sidiisa loo sii daayo. Afar xildhibaan way diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasaa ajendihii kalfadhiga 84aad uuna ku ansaxay. Haddii Ilaahay inoo idmo, waa inoo Sabtida.